Ereyga Ethiopia waa ninkii waxaweye wixii waxaweye wejigii gubnaa, jirkii gubnaa weeye. Ethiopia waa jirkii gubnaa. Alxabash waa micno kale. Ta Abraham Accordku waa wax, waa tan nimankan Yuhuudda iyo Carabtan iyo Islaamku muddo isku dawaqsanaayeen. Iminkana waa tii soo fool xumaatay ee berigii dhaweed ee la islaayey iyo in kale mooye. Wadaadaduna way isticmaalaan ereyga ahlul kutubka, the people of the book, Christianka iyo Yuhuudda iyo Islaamku inay nabad lagdooda laga shaqeeyo. Waa iska siyaasad, waa wax siyaasaduna Maraykanka iyo Yuhuuddu ka dambeeyaan oo la doonayo dowladahan Islaamka iyo Carabtu inay heshiisyo nabadgelyaa oo maaragtay ay la seexdaan Israa'iil, oo Israa'iil pressurekan badan ee la haysta ay leeyihiin waan haystaan oo dhulkii baana laga qaadaya, Carabiya Muslim baa nagu soo duulay oo waanu yeernay, iyaguna dee tooday akhrisanayaan.
Cali Kubad oo ah xeeldheere iyo falanqeeyo caalami ah, isla markaana ku takhasusay arrimaha diblomaasiyadda iyo xidhiidhka caalamiga ah, sidoo kalena ah muwaadin reer Somaliland, waxaanu daawadayaal hordhignay inuu falanqeeyo ama bulshada u faahfaahiyo bal waxa uu yahay heshiiska Abraham Accord oo dadku sifo qaldan ka aaminsan yihiin. Muxuu yahay Abraham Accord? Aqoon-yahan Cali, kusoo dhawow, bal daawadayaasha iyo annagaba waxaad noo sharaxdaa waxa uu daaran yahay heshiiska Abraham Accord.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan idin wada salaamayaa, salaanta Islaamkaan idinku salaamayaa. Su-aashan aad isoo weydiiseen waxa weeye, Cabdicasiisow, horta Abraham Accordku waa wax, waa tan nimankan Yuhuudda iyo Carabtan iyo Islaamku muddo isku dawaqsanaayeen. Iminkana waa tii soo fool xumaatay ee berigii dhaweed ee la islaayey nimankan Xamaas. Marka intii aan Xamaastan iyo dagaaladan xume ee dee maaragtay umala dooxii dhicin, waxa dhacday Maraykanku iyo waxay ka shaqeynayeen wax la yidhaaho in laisu soo dhaweeyo dee dhalinyaradu iminka iyo dee inay fahmaan iyo in kale mooye. Wadaadaduna way isticmaalaan ereyga ahlul kutubka, the people of the book, Christianka iyo Yuhuudda iyo Islaamku inay nabad lagdooda laga shaqeeyo. Marka waa iska siyaasad, waa wax siyaasaduna Maraykanka iyo Yuhuuddu ka dambeeyaan oo la doonayo dowladahan Islaamka iyo Carabtu inay heshiisyo nabadgelyaa oo maaragtay ay la seexdaan Israa'iil, oo Israa'iil pressurekan badan ee la haysta ay leeyihiin waan haystaan oo dhulkii baana laga qaadaya, Carabiya Muslim baa nagu soo duulay oo waanu yeernay, iyaguna dee tooday akhrisanayaan oo tan Falastiiniinta waxa weeye waa laba ninoo mindi mindi ku taag. Marka reer galbeedkana xoog bay uga dhaadhiciyeen inay meesha dee dowladu Carabta ka badan yihiin, dhul badan haystaan oo ka dad badan yihiin, oo iyagoo de Yurub lagu soo laayay ay halkan dee ku dulman yihiin oo dee mogta way iska ohiyeen mogta. Marka nimankuna waa niman powerful ahoo dee Maraykan iyo meelo badan xukun. Marka waxa la yidhi, war maxaa la sameynaya? Marka waxa la yidhi dadkii ahlu kutubka ahaa, in dee xigmadda looga jeeda waxa weeye in Israa'iil dowlado Carbeed ama dowlado Islaami ay nabad la galaan oo nabado heshiis nabadeed la galaan, oo la yidhaaho halkiinu odhan jirnay dee lakum diinakum waliya diin, war ahlu kutub baynu nahay, dee idinkuna diintiina haysta, anaguna diinteedaanu haysananaa, waa nabadun, waa nabadeynun. Laakiin dadyooga ama Somaliland kasoo horjeeda ama xumaanta dee maqaarka dhinaca xun ka ursanaya waxay ku odhanayaan diintii baa laga baxayaa, diintii baa laynaga saaraya. Wax diin laynaga saari kale, ina diina cinda Allahi Islaam baa layidhi. Diinta keliya jirta waa diinta Islaamka aynu haysano, aynu halkaa kusoo gaadhnay, aynu Ilaahay noogu mahadnaqanaa. Cid diinteena inaga saari kartaana ma jiro. Marka Abraham Accord waxa weeye, marka laisku soo duuduubo, waxa weeye waa arrin uun ku saabsan sidii Israa'iil oo le dee waniyo dee in badanna lagu guraynu u dhownahay oo qumbuladiraha Yurubana laga baqayaa, Carabi beri hore ay cagtana marin lahayd iyo Islaam, sidii loogu samayn lahaa dowlado la saaxiiba. Run ahaantiina dowlado badan oo culculus oo Islaama ama Carabina waa la saaxiib. Waxba yaanay Inaga farta inagu soo godin oo maaragtay Somaliland dembi aanay lahayn madaxa laga saarin iyo mas-uuliyadaanay culeyskeeda qaadi karin. Turkigu weligii aalihii wuu la lahaa Israa'iil xidhiidh, Masaaridu way la leedahay, Imaaraadkan animka joogaa way la leedahay, Qatar way la leedahay, Morocco way la leedahay. Dee saasay u soconayaan. Dowlado badan baa heshiiskan la galay. Kuwa ugu waaweyn waa Masaarida iyo xagga Islaamka, Carabta iyo nimanka Turkiga oo dee Islaamka ugu wada weyna. Waxaasoo dhani dee waa heshiisyo dee diblomaatiga bay la lahaayeen, laakiin waxaa la doonayaa in halkaa laga sii kordhiyo oo la yidhaaho heshiis nabadeed iyo safaarado iyo la gal. Marka waad fahmi kartaa, wax diina maaha, waa siyaasad, ma garat hawsha. Marka Abraham Accord cid diin laga saarayaana ma jiro. Maanta inaynu intaan iska soo kacno odhanayno Yuhuud baanu nahay oo Ilaahaynii weynaayayna abuurtay ee 99-ka magac lahaa iyo diinteenii Islaamka ayaynu ilaa qarniyo kusoo noolayn iyo nabigeenu suubanaa calayhi salaatu wasalaam, allahuma salli wasalam alaa nabiyina Maxamed, inaynu maanta nala diinteeda baanu ka baxnay, dee waad iska garanaysaa qofka Soomaaliyeed. Maalin dhowdana article qoray, waxaan u sheegayay qolo aan kusoo qoray, Islaam baa jirtay Margaret Lawrence lo odhan jiray oo Canadian ahayd oo beri ceele laga qorayo, laga qodayo balliyo Somaliland dhowr iyo kontonkii ayay joogtay, Ingiriisku ka qodayay. Ninkeeda ayaa ragga injineeradii ceelasha qodaya ahaa. Markaa beri dambe buug bay qortay oo khibraddii ay Afrika iyo kusoo yeelatay bay qoraysay. Waxay tidhi islaantaasi, waxay tihi, waxaan arkayaa ummad gaajaysan oo abaari ku dhacday oo xoolihii ka dhammaadeen oo meel maraya oo biyo la'aan. Markaasaanu baabuurka u joojinaa, markaasaanu ku naabay tihi, iska warrama. Markaasay nagu yidhahaan alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Markaas waxay tihi waan yaabay, hadda dhar ma sitaan oo wax yaroo jaajeexan bay sitaan, biyo ma haystaan, waxaa laga yaabaa dhowr caana maalin aanay waxba cunin, xoolahoodii way ka dhammaadeen. Waxay tihi dadkaa dad ka yaqiin cajiibsan maana arag. Markaa buuggeedu waxay ku qortay, waa buuggeedu waxaa la yidhaha Prophet Campbell Bell, oo dhalinyarada reer Soomaalida waxaan la akhrista. Waxay ku qortay to them, iyaga, marka bay tihi, iyaga waa inagayna sheegaysaa Somaliland, to them faith, waxa weeye caqiidadu ama diinta ay aaminsan yihiin, faith is as necessary as life, as inevitable as death. Waxay tihi caqiidadu waxay ugu muhiim, waxa weeye muhiim waxay ugu tahay siday noloshu inagu muhiim tahay, aanan dhimashadana looga baxsan karin, waa waxay ku dhegan yihiin bay tiri. Marka maanta cid diinteena inaga saarka jabta, laakiin dadkan inagu kacsan ee ina dacaayadeynaya Abraham Accord, Yuhuud baa laynaga dhigay, waa iska sheeka raqiisa. Marka taa ayaan dheg loo dhigin, waa heshiisun la doonayo dadkii ahlu kutubka ahaa in un Israa'iil loo maslaxo, la yidhaho war dowlado badan oo Caraba iyo Muslimo heshiis la galo oo la saaxiibo, dagaalkan iyo waxaan taagan ha la yareeyo. Taasi waa taa yareeyo, taasi waa taa. Arrintan Macrobia waxay ahayd ilaa 500 oo sannadood ka hor Ciise calayhi salaam, ilaa 600 oo sannadood kasii horreysay dhalashadiisii, oo wakti hore dad baa ku noolaa halkan. Dee aynu odhan karno waa dadkeenu ka farfarcanime, dadkii awoyadeen oo la yidhaaho waa Soomaali, dadkii kasoo farcameen oo ayaa la yidhaahaa. Inagu meelo sogsokay oo odayaal baa halkan Carabta ka imananaa, laakiin de historically dad baa dhulkan deganaayo oo taariikh lahaa oo adiga arkay dee Laasgeel iyo sawirada ku yaala. Marka waxay ahaayeen boqortooyo cajiib ah. Marka waa dad dhaadheer oo qurux badan oo xoolo badan oo baayic mushtari leh oo caqli badan bay ahaayeen. Marka Greega ayaa xidhiidhaleel soo lahaayo halkan intuu Mediterraneankan iyo baddan soo maro iyo halkaa iyo Red Seaga iyo halkaa alsaa la isugu iman jirayo, ama ay iman jireen Alexandria iyo halkaas iyo balka Masar. Marka iyo Ethiopiana way iman jireen. Ereyga Ethiopia waa ninkii waxaweye wixii waxaweye wejigii gubnaa, jidhkii gubnaa weeye. Ethiopia waa jidhkii gubnaa, Alxabash waa micno kale. Marka Greega Ethiopiana bixiyey. Marka dad boqortooyadii halkaa Saylac, Berbera ilaa dunida ilaa Jabuuti intaa dheerarayd ayaa dadkaa ku noole ee quruxda badan leh ee dhaadheer ee wanaagsan ee baac mushtariga ee sharafta leh Ayaa boqortooyadooda iyo nidaamkooda si isu maamulayeen baa laga yaabay. Markaase waxay kaloo ku arkeen Greegu cimri dherer. Dadku waxay ku dhiman jireen 120 iyo ayay gaari jireen, dad cimrigooda 120 wada gaadhaya buu ahaa. Marka waxay u bixiyeen waxa la yidhaha Macrobia. Macrobia waxa weeye macro waxa weeye, macro waxa weeye wixii weynaa ama dheeraa, biana waxa weeye noloshii dadkii cimriga dheeraa ayay u bixiyeen. Markaa si mar dambe oo ka dambeysay waxa dhinacan waxaa loo soo doonan jiray maalkan la yidhaaho beeyadan iyo fooxan iyo noocan iyo boqortooyooyinkan usoo doonan jireen Masaaridu. Marka taana waa Puntlandna waa kuwo ka dambeeyey, waa dhulkii Buntka baa la odhan jiray, udgoonaaya waxaa laga soo qaadi jiray, udgoon laga soo qaadi jiray. Laakiin waxaa sii horreysay Macrobia. Boqortooyada Macrobia waxaa lagu sheegaa iyo dadkaa ku noolaa inay ilaa xeebaheena, ilaa inta Somaliland, ilaa hadday doonto ilaa Puntland, ilaa Jabuuti dheraraan, ilaa Saylac. Marka magacaasina waxa weeye waa magac ay dadkii halkan deganaa sida Puntland oo kale ay u lahaayeen, oo waxa la yidhaha Macrobia. Macrobia waa dadka cimriga dheer weye micnahoodu. Waa taasina waa taa. Marka berigii dee hore, berigii Somaliland waxa lagu dhawaaqayay, waxa la yidhi war dee aynu Puntland qaadano. Waxa la yidhi rag baa Burcadiido yidhi maynagada Somaliland baynu qaadanay dee. Markaa sidii baa lagu adkaaday. Waxa la yidhi dee Somaliland baynu qaadanaa, aynu ku adkaysanana. Laakiin waxaa jirta dee magacan Somalilandna Ingiriis baa bixiyey. Haddaan tusaale kuu soo qaato, dowlado badan oo Ingiriisku ama magacyo bixiyeen ama Faransiisku ayaa jiro Afrikaana, qaarkood magacyadoodii bedeleen. Dalka le Upper Volta ee imika inankan uu joogo, inankan iminka generaalka qabsaday, iminka la yidhaaho waxa la yidhaahaa Burkina Faso. Waxaa bixiyey ninkii loo jiray Thomas Sankara dhowr iyo siddeetankii. Wuxuu yihi magacan Upper Volta, Volta waxa weeye waa sidaa Juba oo kale, waa webi, waa jubbadii sare oo kale, Voltadii sare oo kale ahayd. War waxaan ku noolaan mayna magac u bixino. Wuxuu bixiyey dhulkii dadka sharafta lahaa. Marka waxa loo bixiyey Burkina Faso, waa dhulkii dadka sharafta lahaa ya nobliska ahaa. Marka inagu maaha khasab inaynu Somaliland haysano oo dee Ingiriis noo bixiyey. Marka anu waxaan usoo jeediyey war Macrobia aynu la baxno, Macrobia Republic, wax ceebina kuma jirto, ma garat? Waa kuwan Soomaaliduna le magaceega noo dhiga, bal iyagu magaca mashay doonaan kula dhaceen. Marka taasina maqaalkii dhawadan maalintii qoray sidaas ayuu ahaa. Saasaad ula soconaysaan. Wixii kala su-aalan waad soo weydiin kartaan. Shacbiga idin dhegeysana waxaan leeyahay dee maaragtay sanad cusub, Ilahay sanadkaa sanadkiisa Ilaahayna gaarsiiyo, Ilaahay caafimaad haynagu gaarsiiyo, Ilaahay wixii xanuunsanaya Ilaahay xanuunka ha ka dulqaado oo caafimaad ha siiyo, Ilaahay wixii dhibaataysan ama dhibaatooyin kala hayaan Ilaahay ha ka furo. Ictiraafkii waynu helnay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa dowlad inoogu dhawaaqdoon bay ahayd, waa taa laynoogu dhawaaqay. Waxa weeye waanaynu dagaalkiina wuu inoo bilaabmay reer Soomaaliya. Waxa weeye mar haddii halkaa gaadho xabaddu ay keebku xabaddu ka baxdo, waxa weeye iyaguna waa kuwa dee marba UN-ta ku cararaya le nagama goy kartaan. Dee inagaynu isu naallaa. Waxa weeye dadku inay way tashadeen, way samreen, inay waxooda ilaashadaan, inay dalkooda ilaashadaan. Waa kolley waa cadow badan baynu leenahay. In indhaha la furo, in la isku duubnaado, in qabyaaladii iyo mahalayacnigii in ragaadiye laga baxo. Howlo badan baa inoo yaala, adduunyado dhan bay inagu soo jeeda. Dee barbarkay ka baxda waa bakayla liqeen. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.